Dadka ma badno.
Dhowahay, dareenkayga shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan u diyaar garoobaynaa 18-kii May. Maanta waa maalin farxaddeeda aad iyo aad, wadamo badan aan ictiraaf ka sugayno. Waxaanu leenahay hana la ictiraafo. Madaxweynaha waa soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenka.
Iyo kii gobolka Sanaag sida xorta ah ee ay isugu soo baxeen ee aan cidna u yeedhin ee ay u xusayaan maalintooda qaran ee qiimaha iyo qaayaha kule qalbiyadooda.
Iyadoo Somaliland si weyn looga diyaar garoobay xuska 18-ka Mey, sanad iyo 34 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sidan oo kale looga diyaar garoobay, islamarkaasina lagu qabtay banaanbaxyo hordhac oo ah xuska 18-ka Mey, kaasi oo shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay u dabaaldegayaan weynaynta xuska maalinta 18-ka Mey. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo isugu soo baxay halkan oo ah khayriyada magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay cududa taageero iyo sidoo kale iyagoo ku xardhan astaamaha iyo calanka Somaliland.
Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta oo loo dabaaldegayo 18-kii Mey oo fooda inagu soo haysa, Ceergaabo oo nabada. Cid walba waxaan ku soo dhawaynayaa, ku soo dhawow Ceergaabo nabada iyo 18-kii Mey. Farxaddayda lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Yaha gobolka Sanaag Maxamuud Cabdi Cismaan oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, sidoo kalena qayb weyn ka qaatay qurxinta halkan oo loogu dabaaldegayo munaasabadda u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Marka hore xogaya soo dhawow.
Maasha Allah, walal Bataash, waa mahadsantihiin. Waa bartaa shacabkii reer Ceergaabo iyo kii gobolka Sanaag sida xorta ah ee ay isugu soo baxeen ee aan cidna u yeedhin ee ay u xusayaan maalintooda qaran ee qiimaha iyo qaayaha kule qalbiyadooda. Marka waxaan ku leeyahay diyaargarow wanaagsan iyo hordhac fiican bay muujiyeen, waana u mahadnaqayaa shacabka iyo howlwadannada ay ka mid yihiin saxaafadda, ciidamada qaranka iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmadaba.
Ka gobol ahaan, dabcan idinkoo ku jira howlihii nabadeynta ee degmada Ceelafweyn oo go'aamadii berri lagu dhawaaqi doono, inaad munaasabadan sii qabanqaabisaan hordhaca u ah xuska 18-ka Mey, caqabado noocee ah ayaad u soo marteen ama kala kulanteen?
Waa runtii howluha qaranku mar walba waxay u baahan yihiin dhabaradayg iyo dhiiranaansho. Mar walba hawshu waxay u socotay si isku mid ah oo direct proportional ah, qaramaynta iyo nabadaynta iyo diyaargarowguba si aan isku mid ah oo isbarbar socda bay waxaba dowladda mid dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo heer gobolba ay u wadeen.
Aad baan usoo dhaweynayaa maalinta qaran ee 18 May, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Dareen noocee ah ayay ku samaynaysaa maanta Ceerigaabo oo nabada inaad ku dabaaldegto xuska 18-ka Mey?
Aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay, maalinta qaranna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Maanta waxaad ka mid tahay shacabka halkan ku dabaaldegaya adigoo soo huwaday calanka Somaliland. Marka hore waa sidee dareenkaa?
Dareenkayga lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta oo 18-kii May loo dabaaldegayo. Waa hambalya baan leeyahay, hambalya, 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 Somaliland guul.
Waxaa garabkayga taagan maamadan oo ku xardhan calanka Somaliland, islamarkaasna ka mid ah dadka halkan u yimi diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Marka hore maama, soo dhawow, waa sidee dareenkaaga?
Waan dhowahay, dareenkayga shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan u diyaar garoobaynaa 18-kii May. Maanta waa maalin farxaddeeda aad iyo aad, wadamo badan aan ictiraaf ka sugayno. Waxaanu leenahay hana la ictiraafo. Madaxweynaha waa soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada militariga, ciidamada booliiska, dhammaantood, ciidamada amniga waa soo dhaweynaya. Inamada duubaya iminka ee soshiyaalka duubaya waa soo dhaweynaya iyagana. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeeda ha jabo, Somaliland guul, Somaliland guul baan leenahay iyo 18-ka May oo guul iyo gobonimo.
Waan ku faraxsanahay maalintan weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Waxaan leeyahay shacabka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay qarannimadu, waana hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay calanka kor u qaada, weyneeya maalintaas, ismuujiya. Qarannimada Somaliland waa qiraal dhabaya calankii qardhaasaha lahaa, qodobna calankii qardhaasaha lahaa, qodobna loo qeexay, tawxiidka kii lagu xardhee ee maaragtay. Markaa aad baan leeyahay dabaaldega oo maaragtay ismuujiya insha Allah. Aad baan idinku hambalyeynaya dhammaantiin.
Waa Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka gobolka Sanaag.